Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa degmada Kaxda, gaar ahaan meel la yiraahdo Xerta Sheekh Bukhaari oo ku dhow dhinacan dhulkan la yiraahdo Daaquwey,
oo dhinacan Daaquwey uu dhow yahay. Marka maanta waxaa meeshan ka hayaa hal boos oo laba jidle ah, cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20. Wuxuuna ku dhegan yahay, wuxuu ku dhex yaalaa dhinaca xerta. Meesha hadda ujeediin oo booska oo caligaroobka ku yaalo waa meesha booska ah, waana galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed waaye. Waana dhul laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20, oona uu leeyahay subarloogo iyo rasiid oo ku yaalo.
Wuxuu leeyahay subarloogo iyo rasiid uu leeyahay. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Booska cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 20, subarloogo iyo rasiid uu leeyahay. Meesha hadda ku dhex jiro oo dhagaxan yar ku jiro waaye. Wuxuu ku dhegan yahay xertan oo Bukhaari, Sheekh Bukhaari xertiisa waaye. Dhagaxan hadda cabirkiisa waaye. Marka waxaa lagu rabaa booskan laba jidlo waaye.
Waxaa lagu rabaa 12,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana boos laba jidle oo damaanad leh oo fiican. Dhulka wuxuu dhow yahay dhinacan oo Daaquwey, Daaquwey jaaga, xataa Daaquwey jaaga tagaayo waa kasoo sokeeya Daaquwey. Meeshan caligaroobka ku baxay waaye. Guryaha ku yaal xitaa waa la dhisan yahay, ceelkiyaa ku yaallaa, korontada weli ma imaanin, laakiin biyihii wuu leeyahay. Xerta Sheekh Bukhaari yaa degan oo aad loo yaqaano, dad caan ah xerta iyo sheekhiisa. Waxaan leenahay Ilaaha barakeeyo. Meeshan hadda waxaa waaye guryaha yar laga dhiso waaye. Waxaa ku yaalo xertii meesha ay degneed oo mawliidka wax dhan lagu dhigay. Jaygana oo magaciisa jaygan la yiraahdo oo aadayo Daaquwey, dhinacan Madiine aadayo oo Abagada aadayo, ilaa meeshaan igu qabanaa si aa muuqaalka u fahantiin, saaxiibada igu xiran oo dadka i daawanayo. Marka 12,000 aa lagu rabaa iyo heshiis ah iyo heshiisaa furan, waana boos laba jidla ah, cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20, waana subarloogi iyo rasiiduu leeyahay. Maaha subarloogi Siyaad Barre, laakiin subarloogi iyo rasiid oo caadi ah oo maamul gobolka Banaadir ay bixiyeen oo dhulka ku cabireen. Marka dhulkan wuxuu dhow yahay dhinacan waxaa ka jirto oo dhinacan jasiira ka jirto oo la yiraahdo meeshan Daaquwey, dhinacna waxaa ka jirto Madiino iyo Kaxda, suuqa Kaxda. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Kaxda uu ka tirsan yahay dhulkan, waaxyada Kaxda uu ka tirsan yahay. Xerta oo Sheekh Bukhaari waa kana meeshaas hadda derbigaas aa ujeediin waaye xerta, derbigaas aa ujeediin waaye xerta Sheekh Bukhaari. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo cabirkiisu 20 20 yahay, oona waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed ah, oo dhul fiican oo hal boos oo laba jidle eh waaye. Marka waxaan leeyahay halkan boos oo laba jidle ah, asxaabta igu xiran, qof alaal qofkii daneynayo dhulkan oo ka tirsan degmada Kaxda, dhinacan ka xig tahay meesha la yiraahdo Daaquwey, dhinacan ay ka xig tahay foornada Abagado ee Madiino. Marka waa kaa, asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ceelkan ceelkaas waaye, ceelkaas arkeysiin waa biyaha dhinaca xaafadda hoosiyaa, waana meel hadda soo koreyso waaye oo aad u fiican oo gobolka Banaadir ka tirsan waaye. Waa dhul gobolka Banaadir ka tirsan oona aad u fiican waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, hadda muuqaalka waa soo dhaqaaqni, waxaan rabnaa inaan aragno jaayga ilaa dhulkan inta isku jiro. Marka meesha waa meel aad u fiican oo aad u qurux badan oo dhul maasha Allah eh waaye. Dhulka waa iska dhulal badan oo jaanis iska jira. Hadda dhulkan oo kaleeto, hadda waxyaalaha lagu gadaa oo kale waxay kamid tahay dhul jaanis eh waaye. Macnaha qofaa iska gadaayo oo wax u baahan. Qofka marka wax iska gadaa ujeedidna, horta qof jecel malaha inuu wixiisa iska gado, laakiin dano iyo waxyaalaha marar qaarkood adiga kusoo wajahaya qofka la iskaga gadaa. Marka qof walba wax iska gadaa ujeedid, dantaa keenayso, dantana mar walbo qofka biniaadanka way qabataa. Marka dhulkaana saas awgeedaa loo gadooyaa, dantaasa hadda qofka iskaga gadooyaa, saasoona marka qofka uga faa'iidaysanaa. Marka wuxuu dhahay 12,000 waaye iyo heshiisa, wixii heshiis diyaar waaye, waa laga wada hadlaa, ma fahanteen? Marka dee soo dhawaadaan leeyahay. Jaayga waa kanaa, jaaygan jaayga Daaquwey waaye. Magaalada way dhismeysaa, meel walbaa dhismeysa insha Allah. Al ultimo magaalada waxay noqonaysaa meel aad iyo aad u qurux badan oo kal iyo laabe, mustaqbal fiican uu leeyahay. Dhinacana waxaa ka xigta dhulkan shirkadda IBS, xitaa waa arkeysaa markaa xoogaa hore socotid ilaa waxaa aadaysaa ceel waraagaysa hadda.
Baabuurtan iyo mootooyinkan aa ka shaqeeyo. Qofka haddii uu baahdo oo soo ijaaranaa oo meeshaa keenayo. Marka wadadaana wadadiisa jaayga waaye. Wadada dhinaca midigaa loo leexanaa, wax yaraa la soconaa, waa la tagaa booska. Markaa kasoo bixaysana sidaasaa ugu soo bixiyay. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan oo degmada Kaxda ka tirsan, xitaa jaay la saaray dhulkan. Dad badan oo asxaabna haddaa wax ku leh oo boosas badan ku leh, iyakan oo boosasyaal badan ku leh. Marka waxaa waaye dhulka sidiisa waa iska jaanis, jaaniskana waa laga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaystana waxay tahay qof walba oo wax gato, shay walba gato, beri oo wax u taraa. Sheygaa maanta markuu raqiis yahay ama wax yahay oo ama wax ugu baahan tahay oo kaleeto aa sheygan la gataa. Marka waxaan leeyahay qof walba wax iska gadaa haddaa aragtid, qofka danoo wax iskaga gadaa, sababtoo ah qofkan maanta waxbuu u baahan karaa, dantaan dan ka weyn oo ka weynaa soo wasaa karta. Maa qofku wuu jecel yahay dhulalka inuu iskaba badsado, laakiin sheyga sidiisa markii la gadaayo naftirkiisa beri ka maalin loo baxsadaa, loo gataa, ama inay umadkaaga ilmahaaga u baxsadaan, ama inaad naftaada beri aa wax usoo baxato oo kaleeto inaad beri ugu bax kartid. Lacagna waxay ku fiican tahay in la geliyo dhulka, in la geliyo sheyga lacagte. Marka baabuurtan dandiyaasha waxaa waaye kuwa carada iyo dhagaxa iyo soo qaadaan waaye. Marka dhulkana jaagan waxaa la jaaga Daaquwey aaday iyo toos jaaga wuxuu ku geenaa Xoosha ku geenaa, toos jaaga ujeedid Xoosha ku geeyaa. Marka waxoogaa yar kaamirada boosaan dheenay, meesha checkpoint waaye. Marka checkpoint waxoogaa yar boosu dheenay, waa la isbaaraa. Marka jaagan toos wuxuu ku geenaa Daaquwey oo ilaa Jaziiro, wadada Jaziiro kaaridaa. Toostan kalena wuxuu ku geenaa Xoosh, isgooska Xoosh ku geeyaa. Ma fahanteen? Marka waa kaade, waa dhul nadiifa oo maasha Allah eh. Booskana midka aragteen waaye. Waxaan usoo dhaqaaqnay wadada inta u jiro ilaa madi dhulka hadda qeybna waa Kaxda waaye, qeybna Dharkeenley waaye. Dharkeenley Kaxda waaye, gediga labada dhinac, qeybna Kaxday jirtaa, qeybna Dharkeenley jirtaa. Marka waxa waaye dhulka sidiisa jaanisyada lagu kala faa'iidaysta. Hadda dhulka meeshaan oo kale oo saaran, dhulba dhulka kasoo dhow waxa waaye waa ka qaalisan yahay, dhulna dhulka kasii dambeeyo waa kasii raqiisan yahay. Marka dhulka saas kale, dhulba dhulka kasoo dhow waa ka qaalisan yahay, dhulna dhulka kasii dheer waa ka raqiisan yahay. Hadda waxaan soo galnay xaafadihii Abagado oo dhinaca foornada Abagadaa soo gaarnay. Dadka reer Madiinaha yaqaano foornada Abagado, dhinacaasa hadda soo gaarnay. Dhinacaana waa dhinacii hadda aadka oo xaafadaha loo degnaa. Xaafadaha ujeedid anoo yara imaa jire, meelaha ujeedid anoo yar oo dugsiile imaa jire, iyadoo duur ah oo habrirtii wallahi waxay ku leedahay hal boos. Booskaas iyadii islaamo kale dad yaraa degnaa, laakiin koronto wax laa ma lahayn, baabuur ma soo gelaynin, luglee loogu baxay, luglee lagu soo galay. Ana waa yaraa waqtigaas, laakiin markii dambe waxayba noqotaba meel camirantay oo kaala argay. Dad badanaa waxaa laga kari waayey wax gata, war wax gata oo lacagta Ilaahay markaas siiyey, maantana wax ma haystaan. Laakiin qofka marka haddii u qoran tahay inuu wax gato oo gadanaa. Qofka haddii u qoran tahay inuu wax gato oo gadaa. Qofka haddiise u qornayna dee ma gadan karo. Lacag kastoo haysid ama wax kastoo haysid ma gadan kartid, laakiin haddii kuu qoran tahay waa gadan kartaa. Marka xaafadan waxaa lalahaa Abagada waay, dhinacan Abagado waaye, foornada agteeda, foornada Abagado waaye, suuqeeda dhex maroonaa. Dhinacan kale haddaa sii aadna Kaabagodo iyo Dhagax Turkiga iyo Hanta Madoow iyo Ceel Dhanaano meel la dhaha iyo dhinacaas aadina. Haddii dhinacan sii aadno oo gacanteena midig haddii aan sii qabano, marka foornada Abagada waaye meesha haddaan dhex maroono, suuqeeda waaye. Waana meel la hadda meeshan waaba dhismatay jaagi wixii dhismahana intoo kasii socdaa ilaa wuxuu tagaa Daaquwe, ilaa Jaziiro tagaa, ilaa meesha hadda oo muuqaal kasoo dubnay. Marka ugu dambeynta waxaan leeyahay booska wuxuu ku dhammaanaa 12,000 oo heshiisa, subarloogi rasiiduu leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Waana dhul finti barfinti ah, meel allaal meesha rabtaa ka wareegsan kartaa haddii aad imaatid oo ku qanacdid. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, hadda waxaan kusii dhownahay kabaankii oo Xoosh, oo kabaankii Xooshaan kusii dhownahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka sii share gareeya, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibadeed. Insha Allah wixii faahfaahine lambarkayga shaashaduu saaran yahay, waa isoo wixii haddii aad muuqaalo iyo macluumaadba dhulka ugu baahatid, diyaaraan ku ahay, waan kusoo dhaweynaa. Marka kilomitirka niga iloobay, dhulka inta ilaa xagga waxay isku jirtaa adiga ilaa Meeshan foornada ilaa inta waxay isku jirtaa 4 kilomitr iyo bar.